Markii gabadhaas aan furay, wallaahi 18 xiriiraa sameeyay. Waxaan xasuustaa, "Qadar, isheedi way kaa baxi doontaa."
Way kaa soo bixi doontaa.
Way kaa soo baxi doontaa ay dhahi jirta miskiin.
Gabadhii xaaskaaga hore.
Gabadha xaaskeyga hore, cunugeyga, hooyada. Korkeyga marmarka qaar waa hataa waa lagu dhex qeyliyaa.
Adiga?
Aniga haween walbo riyo foolxumaan arka, haween walbo, Ilaahay loo.
Maxaa aragtaa?
Haween walbo waa lii marjiyaa, haween walbo wax leen arkaa.
Sunta soo adi ma cabin?
Hee.
Sukarta qof maa kuu qasay?
Haa. Maya.
Gacantaada isku dhibaataysa, soo maa?
Haa, anaa kas.
Meesha iska tuuri Rabtay adiga la isku samaynaysa, soo maa?
anaa cabe.
Maskaxiyan adaa isku sheegaysid in gabadhaas xaqdaro ka gashay, dhib kugu dhici doono, xiriir ku wanaagsanaan doonin, mustaqbal aa yeelan doonin. Maskaxda haddana isku dhibaateynaysa adiga.
Aniga horta mar kastoo waxaan ahay qof oo IQ oo ku soconaya, qof oo maskax oo ku soconaya, laakiin marmarka qaar waxaad amaleynaya wax maskax dhan aniga igu jirin. Waxaan sameeyo cunugeyga hataa ma sameynayo.
Maxaa ka mid ah?
Waayo waxa aan sameeyo, qofka xiriiraa siisay, isku markii biil ataa waa u bilaabaa, halahaas dhan ay kaa fogaanin, guur iyo mustaqbal la sameyso.
Adi lacag intay keentaa biilka ku bixisid?
Familkeygii wixii oo bishii oo aniga oo iisoo diraan, waxaan arkay hal bil inaa oo jabaat iyo wax daran aan cuno oo lacagtaas gabar aan siiyaan arkay.
Aniga Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aan fadhiyaa. My brother, soo dhowo.
Hadhawahay.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid.
Magacaaga?
Ridwaan Isaaq miya?
Ah, Ridwaan Isaaq la joogtaa maanta.
Anina Khadar Baraa waa layidhahaa.
Khadar Baraawe.
Khadar Baraa.
Soo dhowow, adaa iga codsaday podcastigan.
Haa, see fiican.
Waa isla joognaa maanta. Aniga dadkayga maxaa la wadaagaysaa?
Waa sugaya muddo inaa inta imaado. Waa baan kuga heystaa baan zaaid.
Nin waa ku haystaa, nin ma dhihi kare. Waa yani barnaamijkaaga.
Maya, Videoyaashaada waa ku heystaa aan ku dhahoyaa macnaa. Maxaa dalaalka, maxaa khaldan? Ridwaan Isaaq.
Aha. Soo dhow, my brother Khadar Baraawe.
Khadar Baraa waa layidhahaa.
Aha. Baraawe waa magaalo, soo maahayn?
Haa. Magacayga runtii Cali Mayo Maxmed aa layidhi. Khadar Baraawe waxaan ku joogaa baraa bulshada ku joogaa.
Baraawna waa ka imaaday.
Baraa waa ka Reer Baraawana.
Reer Baraawaat. Qise aad u xanuun badan ay igu dhacdaa tiri.
Haa, walaalka.
Maxaa kugu dhacay?
Walaalka, aniga horta wiil oo 25 jiraan ahay oo guur soo maray. Hal wiilaa ii joogo 3 jir eh.
Maasha Allah.
Maxamed Khadaraa ii joogo, alxamdulilah. Walaalka, anoo 17 sano jiro, anoo dugsi iskool aa dhiganayo, naag oo ligu dare. Walaalkay, gabadhana waxaa oo ligu siiyey macnaha anigoo iskoolka aan joognay aa isjecleen, macnaha kalgacayl ahaana ligu siiyey. Gabadha macnaha abtigeyga ii dhalay. Yo, anina iyaalnima i heesay. Marka markasto war xumo iyo aniga dhanbo macnaha weji fiican ma siiyeenin, weji fiicanna ma tuseenin, ma fahante?
Gabadha?
Ha. Macnaa mar kasto hadal oo xikmad leh mala hadli jirin. Gabadhana abtigey i dhale, anina marka iyaalnima i qaada.
Yacni waxaa ka wadaa markii isguursateen kadib? Aa ka sheekeynaysaa?
Haa, kadib. Haa, kadib. Walaalka, gabadhii marka mar kasto waxaan rabay inaa aan furo, inaa macnaha aan isdagaalno, iyadoo masaakiin ay tahay, anaa mar kasto dagaal aan siinayo. Wallaahi maskiintu waxaan xasuustaa iyadoo i dhahayso maalin maalmaha ka mid tahay, "Khadar, waa kasalaane."
Ayadaa ku dhihi jirta?
Ha, wallaahi. Hal sanaa qabe ilaa iyadoo uur oo ii qaadayso, kabacdi aan kala tagnay. Wiilaa marka oo lii dhale, Maxamed Khadaraa ii joogo, wiil oo 3 jiraa ii joogo, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka anigana waxaan ahay wiil oo photography oo ka shaqeynaan oo macnaha kibir badan oo idood oo manya iskaga badiyeenan ahay. Marka anoo qaba naag kale oo Jarmalka joogo aa la socday.
Adoo naagtaada qabtid?
Ha, anoo qaba naag kale aa la socday, iyaalnima i haysa zaa'id weli. Akhliyaan oo saane ma qabeen.
Aha. Weli 17, adi hal sana, 18 meelahaasaa jirta.
Haa, meelahaasaa jiray, iyaalnima i haaye, qof oo dugsi iyo iskuul oo baranayaan ahaaye. Macnaa qof oo kibir iyo wax, macnaha iyaalnimada waa garanayso ma?
Sax sax.
Si fiican oo garanay iyaalnimada.
Si fiican.
Aligu qaado heer Baraawan ahay, afka Soomaaliya aligu qaado. Walaalka, waxaan isku arkay Markii gabadhaas aan furay, wallaahi 18 xiriiraa sameeyay juusto. Gabdhihii, wallaahi bilaahi, haddii oo la guursanay ata xaafadda ay joogaan, markii ani aan tago aa isukaansano amal mar guur oo aan isku imaano, gabadh isku markii waa liiga guursanaa. Guur kasta walaalka waa qalbi jabay. Aakhir saac isbitaalaan galay. Videogii u dambeeya TikTokii oo ku jira anoo isbitaal ku jiro, sunaan cabe, isbitaalaan galay.
Sabab?
Gabadha oo gabadhaas oo darteed aan u furay, jacaylka igu baxday.
Tii Germany joogtaa mise wax kaloo ahaa oo isla joogteen?
Xabadii oo Jarmalka joogto. Jacaylka oo igu bax.
Way kaaga baxday.
Markaasna Jarmalka ay joogtay. Way iga baxday jacaylka.
Markii naagta qabtay ma oged in adi naag qabtid?
Maya.
Oo waa ka qarin jirtay.
Mar kastaba uma sheegi jireen. Waa marka ana oo Baraawo joogo ahaay, waa ka qari jire. Marka waa soo baxay, Xamaraa soo caaday, jacayl kalaan sameeyey, isbitaalaan galay. Ataa hooyadeeda naxtin leh, iidana maskiinta way sooxday, isbitaala ataa ani oo igula jirtay.
Adiga hooyadaa mise gabadha hooyadeed?
Aniga hooyadeeda. Wallaahi bilaahi, saas ay tahay, abtigeygana asigaa aniga ah isoo koriyay, waan jeclahay.
Abtigaaga oo gabadha dhala?
Haa, zaa'idan u jeclahay, laakiin markaasna yaalnima ay hayso. Marka gabadhana waa la qabaa, marka inaa aan waco ana abaayo i cafi amal waa ka xishooday.
Gabadhee?
Gabadha oo macnaha oo aniga.
Ti adiga qabtay?
Haa.
Waa la guursadaba?
Waaba la guursaday.
Nin kala qababa?
Nin kala qabo, hataa wili iyaal kale isii dhashay. Marka aniga Haa, nolol kale ay samaysatay iyadana.
Ayada noloshii samaysatay. Adiga laakiin noloshii waa ka halaabay mar walba.
Haa, aniga meeqo gabdhaan bartay, waa lii khiyaanaa, saan waay, khaba khaba khaba, ilaa hadda aakhir saac xiriir dhanaa iska dhaafay. Waa qalbi jabay walaalka, zaa'id aan qalbi jabay weli. Maalin kastoo hooyaday ay i dhiirgeliso iyona abtigeyga ay dhiirgeliyo maalin kastaba. Ika macnaa ay i dhiirgeliyo. Aakhir saac waalidiinteedii go'aan ay gaareen inaa dhoofo ataa macnaha si aan oo lii qalbi jibinaa. Anina qof dabaalan ahay walaalkeyga, zaa'id weli.
Sidee camal? Sidee dabaal ku tahay?
Sun Macnaa sun qof oo dabaala ah walaalka. Isbitaalaan ku jiray aniga 18 beri.
Maxaa sun ku cabsiya adiga?
Marka gabar oo abtigaaga dhalay oo luu siiyey, haddii oo mustaqbalkeedna oo ku dhadheeshid, macnaha iyadoo oo qanacsanaynaa dirte. Gabadha oo darteed oo u furtee, wayna jacaylka ay kuu baxday. Maxaa aa sameynaya walaalkeyga?
Yacni qofna waa xumayso lagu wanaajiyey, qofkii aa ku tashanaysidna xaqa kaa soo baxay camal kasto.
Abtina waxa oo loo dhahay ishiis iska dhaafee, eehiis ka cabsaa loo dhahay. Aniga horta awood korisaan ahay, abtigeyga macaan iyo xabriirteeda xajiyo adduunka aan u jeclahay. Iika aniga ah Iika oo manyacaas dhan buu igu badiyeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wax kaa dhigay.
Wallaahi bilaahi walaalka, qisadaas xanuunka badan marka aan soo maray, waxa aan soo aaday Kenya, soo aaday, ilaa hadda korkeyga marmarka qaar waa hataa waa lagu dhex qeyliyaa.
Adiga?
Aniga wallaahi.
Waa laga khayliyaa, yacni sidii dumarka camal.
Haa, isbuucan dhexdiis isbitaalaa ku jiray, isbuucan Mombasa joogay. Isbitaalaa ku jiray walaalka, rafaadkaasaan soo maray. Mombasa imaaday, gabar ama anaa xiriir oo la sameeyey, ilaa waxaan gaarnay guur, guur aa isku gaarnay. Markaa guurka oo la gaaray, gabadhii waxaan arkaa iyadoo idhahooso habaryartay aan la hadlayaa, sug, saan waay, saan waay. Habaryartana xariif kale waay.
Nin waayba.
Nin waay. Marka walaalka xanuunkaas ahaayo, mar anoo guur rabo, ilaah amarkiis 18 qofaa soo maray ku dhahay.
18 xiriir aa soo sameeyey.
18 gabdho.
Kii kugu horay sanadku ahaa?
Kii ani igu horeeyay 2020-ka.
Hadda 2024 dhamaatay.
2024 dhamaatay.
5 sano waa intaas.
5 sano waay juusto.
5 sano 18 qofaa la socotaa.
5 sano 18 juusta la socdaa. Sanadkii igu koo gabadha abtigeyga ah aa jeclaada, waana oo ligu daray. Jacaylkeyga koowaad waa ku guuleystay.
Lagsadaa isaga ciyaarta.
Zaaid, zaaid, zaaid weli.
Naagahan kale ee aa baratay, qisadaada ma ugu sheekaysaa?
Naagta oo qisadeeda uu sheekeeyo kastoo alool hur amal ay dareemaan, sorry sorry ay dhaha, iyakoo saas ay ogyahaan, haddana qalbigeyga ay ka baxaan.
Sidee camal?
Mar oo macnaa aniga oo qalbigeyga mar aan siiyey Way qalbi jebinayaan.
ay kaaga baxaan. Okay, yacni maxay kaaga tagaan adi? Maxaa meesha yaal adi ma?
Wallaahi bilaahi ma oga. Haddana mar kasto waxaan xasuustaa, Qadar, isheedi way kaa baxi doontaa.
Way kaa soo bixi doontaa.
Way kaa soo baxi doontaa ay dhahi jirta maskiinta.
Gabadhii xaaskaaga hore.
Gabadha xaaskeyga hore, cunugeyga, hooyada. Naagta horta oo ii caddeysay inaa Khadar oo nin rag as yahay i iida waay, soo ma?
yahay
Wallaahi markaasna iyaalnima i heese, waxa aan u qaatay Jarmal macnaa beesay taalaa amal. Naag oo Jarmal joogo aa xaaskeyga iyo guurkeyga iyo mustaqbalkeyga aa u burburiyay, walaalkeyga.
Okay, yani waxaa istiri naag Yurub joogtaaba hele.
Haa, naag Naag oo Baraaw joogto maxaa kartaa amal.
naag Baraaw joogta. maxaa
Marka aqliyan saane ma qabin.
Waa yareed, waa yareed.
Zaaid weli waa yaraaye.
Markii dambe realityga kaa hor imaaday.
Markii dambe xanuunkii igu batay zaaid weli, markasto isbitaal markii oo jeceel oo ligu baxo ama aniga qof dabaalan ahay, qofka qalbigeyga waa iska sii.
Dabaalnimo mise daacadnimo waay taas?
Maya, naagta horta jaceylka zaaid lama siiyo. Macnaa maxmaxdas yani aan ku maqlay badi saas waay. Aniga laakiin waa tusaa naagta jaceylka daacadnimadeeda. Gabadha u dambeeyo heer Mombasa waaye. Markii gabadha u dambeeyo jaceylaan siiyey ani iido, wallaahi bilaahi bishii $150 aan sii jiray. Telefoon ani oo lii keenay iida faraha ka saaray. Marka xiriirkeenu wuu socday muddo oo socday. Marka isigoo saas aakhir saa waxaa lii bilaabay sug hal mar abtiyaa la hadlaa koobeyno la'aanteed ma bala joogi jirin. Marka reality i guur i guurta ay dheeday hayaan dhehe, anigu qof daacadan ahay zaaid weli. I guurta ay dheeday hayaan dhehe. Marka guurkii wixii yaa lisku imaaday waa kaay. Marka khilaafkaasaa dhaco mar kastaba.
Marka ayaga maa khaldan, ma adaa khaldan, ma habaara kugu dhacay?
Wallahi bilaahi hawaara igu dhacay zaaid weli.
Ama qadar waa waxaas, waa iska caadi.
Wallaahi bilaahi ilaa hadda waa xasuustaa. Waxaa lii dhahay, Qadar, aniga hadaa aan iskala tagno ma guursanaysid walaalo.
Ayadaa ku dhahaysa?
Ha wallaahi daacad waaye, maskiin waaye gabadho.
Aha. Adiga markii dambe oo kala tagteen oo kastoo aqliyeysatay, maxaa intaa ku laabatay u dhihi weysay qaladaa dhacay, waa yaraa, Calafna waa dhammaaday, qaladka aa sameeyey walaashayaa tahay, wax kas hadday dhammaadaan walaalnimaa dhammaanaynin, iskee cafi, maxaa u dhihi weysay?
Jaabana. mar mar Horta markii aniyada aan kala tagnay, anigu qof oo DJ iyo cameraman iyo waxaas aan ahaay. Marka DJ iyo cameraman ma macnaha gabdho waayo.
Aweynaay?
Haa.
Ma weynaay?
Isku markii gabdhihii yaa macnaa saas iskaga joogeen magaalada Baraawo bise saasaa marka iskaga socda, laakiin xiriir guur eh adduunkan inuu Khadar ani horta waa qalbi jabay, zaaid aan u qalbi jabay. Inaa hadda ka bacdi aan guursado waa maleynayo.
Maxaa u guursan weyse?
Wallaahi hami oo guur hataa iguma jiro.
Weligaa lacag ma raadaysa adi?
Lacag?
Ah, ma shaqaysa, yani shaqo marka qofka shaqeynaya lacag u raadiyaa ma aho.
Waxaa doodka keeni basaas waay. Markaa naagta oo lagu daro cun abseexa la yidhaha.
Sida?
Cun abseexo, anaga aa ku biileeno.
Yaa ku dhahay?
Familkeygii.
Ma shaqaysin?
Ma shaqeey jirin.
Soo DJ ma ahayn markaa mise ma ahayn markaas?
DJ.
Dugsiyaa dhigan jirtay, waa yareed.
Macnaha iskoolna waa dhiganaay, hoteelada habeen waay sooma waa tegaay. Lacagta aan helayno wixii ani oo bishii oo liisoo dhiibaay aa ka badneedaybo lacagta oo DJ-nimada aan ka helaayo. Marka walaalka waxaan isku arkay xiriir walbo aan sameeyo noocaasa isku arkay. Aakhir saac go'aanan qaatay anoo Mombasa joogo saraan rabo inaa isku tuuro. Mar ani oo sun cabay haddii oo dhimi waayo maxaa kale aan ku dhimanaan dhahay. Saraa koray wiil oo saaxiibkeyga Abuukar ah oo inta jooga hadda Nairobi jooga, Abuukar Aadan Allah asa wallahi bilaahi aa ku mahadcelinaa, nolosheedu badbaadiyo unugaas.
Suu kuu badbaaday?
Ana oo meesha kore ma ogi marka wixii asoo meesha oo u kore, Khadar maxaa aag sameynaysaa inaa oo isboobsiiyaa rab isku markii intuu igu qabtay ilaa hadda xasuustaa.
Mombasa joogay.
Ilaah ku badbaadiyey dee.
Ilaahay ay badbaadey ka soko asaa macnaa i badbaaday unugaas. Wallaahi bilaahi.
Marka adiga su-aalaa ku weydiinaa, ee guuraa ka halaabay, xiriiraa samaysay, xiriirkii waa ka halaabay, gabadhii 15aad xiriirka la samaysay iyo gabadhii koowaad ee qalbi kaa jibisay isku si maxaa u dareemaysaa adiga?
Wallaahi aniga horta
Soo cashar maahan, yacni dadaa lagu soo xumeeyey, mar labaada qalbiga lagaa dhaawacay, soo qalbigaaga iyo aqligaa inuu kuu sheego maaho qofka markaa isbaratiinba xataa inaad dhahdid qofkan qofkii camal inuu kaaga tagaa laga yaabaa, niyada kuma jirta miya adi?
Waa isdhahaa kula Ilaahay amarkiis, qofta haddaa jeceyl oo isiiso waaba hilmaamaaba sheekadaas dhanbo. Wallaahi anaga haddaa ragnahay horta gabdhaha waxaan u dhaqanaa heer Baraawo badibo, gabdhaha waxaan u dhaqanaa sida oo shaqaale oo xaafadda la keena amala u dhaqanaa.
Sidee camal?
Waa lagu qeyliyaa gabadho, kuwo qaaran arkay ataa oo macnaha gacan ataa iskaga qaadayna arkay. Marka anigana ficilkaasaan arkoyaa sooma.
Wixii aa soo baratay yani.
Aniga ficilkaasaan u jeedaa jaab.
Okay, 18-ka gabdhood ma reer Baraawe lay ahayn ayaga dhan?
Maya. Xamar, Marko, meel aan soo marin male, halaas dhan mustaqbal iyo guur lay jirinayo, wallahi Ilaahay loog. Wallahi bilaahi marka akhliyaan saane ma qabeen. Wallaahi waxaan ku ceeshoodaa marmarka qaar, maxaa u furtee aan ku ceeshoodaa.
Adi ma jeceshahay qoftaas?
Qoftaas hadda waa la qabaa sooma?
mise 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 maya haddee yani ma jeceshaha ku dhahay ee ma guursanaya kuma dhihin.
Wallaahi. Adduunkan u jeclahay, wallaahi bilaahi.
Hadda mise u jeclaa?
Wallaahi haddaba maya, markaas horta iyaalnima aa i heese, waxaa aa maqlaay afar xaasle, saddex xaasle iyo waxaasaa aa maqlaay, marka xamiyaasaa i haaye. Hadi laakiine wax afar xaasle iska daa, iidaa 1000 ee u qalmato.
Hadda marka yacni ma waxa ka xuntahay inaa furtay oo qof ku jeclaa weyse ma ka xuntahay, mise waa ka gardaradii kugu dhacday ee yani xanuunkii aa martay aa ka shilaanaysaa macnaha?
Gardaradii aniga aa igu dhacay, abtigeygi ishiisa aniga saan dhan igu soo baxooyo. Abti macan, waa daawanay videogan, abti waa ku baryaa cafe adee adina ilma abti ilma eedaan ahay, walaasheeda qaali, waa ku baryaa videogan xataa oo daawatid, war aan kaa sugaa walaasheeda qaaliye. Wallahi rafaadan maroya, wallahi rafaa guriya iskaga jiraa, ma kasoo baxo. Hami ani dad kale aan la hadlo ataa ma lehe. Daraad dhow oo macnaa aan isbitaal galay, wallahi aan ku dhooyaa.
Isbitaalka maxay ku dheheen?
Wallaahi daraad dhow isbitaalka waxaa oo lii dhahay sokortaada hoos jirto, fikirkaa keeno iyaka haddana bareeshal kale oo is saareen.
Kuwe?
Isbitaalka.
So
Waan naxay marka sokortaada hoos jirta, wiil yaraa tahaye, maxaa khaldanaan dhahay.
Waa sii naxday.
Waa sii naxay. Marka familkaya ay cid oo kista oo beesele isku markii ay iga soo bixiyeen intay i keeneen, macnaa hawadaasa oo ku dhibtay amal hawo ima dhibin aniga.
Wax kalaa jiro.
Aniga haween walbo Haween walbo riyo foolxumaan arka, haween walbo, Ilaahay loog.
Ma u sheegtid? Maxaa aragtaa?
Haween walbo waa lii marjiyaa, haween walbo wax leen arkaa. Gabadhaas xaqan ka gala zaa'id weli.
Waxaas easy waay. Gabadha ma dhiman, ma ogtahay?
Way joogtaa.
Waa nooshahay, waa wacee.
Ma ii qabanayso, anaa og.
Goorta isku ay dambaysan aad heshiin?
Ma ii qabanayso ana oo Soomaali joogo.
Goortee Soomaali ka imaadaaday?
Aniga Soomaali waxaan aan ka imaaday 2023da ka imaaday.
Ilaa had ma la hadlin?
Si intuu imaaday marka qof oo Soomaali joogto oo la qabo inaa oo reerkeed oo dumiyaa ka cabsanooya.
Cunugaaga ah?
Cunugeyga xaafaduu joogaa.
Mala hadashid?
Waa la hadlaa.
Soo ayada ma hayso?
Maya. Abkooga ahaayo gabadha aabaheed ahaayo cunuga.
Okay, ayadana guri kale leedahayba?
Haa, abtigeyga waa maano.
Gabadha magaceeda?
Cadee allaa. Heer Baraa waa baxsadaan magacayaashaas.
Okay, habeenkaas waa lagu cijaaday?
Wallaahi bilaahi habeen walbo rafaadaan ku seexdaa, Ilaahay loo.
Quraan ma is saarin?
Wallaahi daraad u dambeeyo, wallaahi anoo lii haayo wiila agtee jooga, shaakaal shaakaalaan dhahoyaa, mana imaqlooyo wiil oo heer Mombasa oo shaakaal oo la dhaho.
Adoo soo jeedidaa?
Maya, waa hurdaaye, hurdada aan kusoo kacay waa soo jeedi, wallaahi bilaahi Caadi aa lii ceejinoyaa.
Waa qaylina miyaa?
Waa qeylina.
Qofku maqlaayo?
Markii ciddii aa u sheego ama wax oo been ama la Anina wallaahi bilaahi waa rafaadsanaa zaaid weli.
ay kasoo qaadan.
Cidda maana warkeyga inaa inta ay gashtaan xagga ay iskaga bixiyaan.
Waxay u malaynayaan waxaas waa iska caadi.
Wallaahi bilaahi, gabadha marka aan guursaday, guri oo waalidaa lii geeyay koo gurigii waalidka aa diiday, guri oo kiraan geystay, raashinkii bishii dhan waa liga dhiibaya. Ani le xujabato waayo ma rabo wa idiya aan ka xishoonaya inaa dhaho ma rabo. Haddaa dhaho waxa oo lii dhahaa beri adaa oo keensatay aa lii dhahaa. Gabadhana kalgaceelaa ligu siiyey. Abtigeyga asaa ani isoo koriyey. Abtigeyga isoo koriyey aniga.
Yacni qiso xanuun badan waaye, laakiin problemka meeshuu kaa soo gaaray waa ogtahay, soo ma?
Problemka zaa'idan ogahay.
Adna teeda kale ma laga yaabaa in niy ahaan isku qufushay dadkaasaa, yani waxaasaa kugu dhacay, ma isbedelaysid, ma laga yaabaa inaad iska dhaadhicisid?
Aniga horta hadda qof fiican aan ahay zaaid weli, qof fiican zaaid jaabana waxaan aa arkooyo waani amala oo igu naqaday.
Kuwe?
Kibirkan hore iyo hadda isku same ma aha.
Casharay ku noqotay macnaha.
Cashar caadi u Nolosheeda imtixaan caadi u naqday.
noloshaada isbedeleysaa.
Wallahi bilaa imtixaan ani aan marooyo oo caadi u 90-kii silac ma bagabahaybo 2020-ka iyo 21-da ilaa hadda waa silcooya. Mar an oo sun cabe, mar an oo dabaq aan isku tuuri rabe, ilaa hadda xasuustaa rafaad maba ka baxo ilaa hadda. Jacayl kastoo ani aan sameeyo waa lii khiyaanaa. Jacayl kastoo aan sameeyo dhulkaa ligu jiidaa.
Hadda qof maa la sheekaysataa?
Wallaahi hadda wallaahi taariikhan qof mala sheekaystay, xiriir ma lahayn, waayo qalbi qof aan siiyo ma balahaba.
Okay, caafimaad ahaan jirkaaga waa fiican tahay?
Wallaahi bilaahi hal isbuuc hadda aan fiicnaa, isbuuc dambe isbitaalaa ku jiraa.
Oo waxa ku haayo?
Qalbi jab.
Isbitaal qalbi jabaa u galeysaa?
Ha, iyo no dhiig yaraan. Marmarka qaar raashinka waaba iska iloowaaba, ma cuno. Baahi iskaga joogaana, xaafadana raashinka way taalaa.
Ma kaa hayso?
Maba iga haysoba.
Shaqo ahaan maxaa samayn jirtay markii hore adi?
Marka hore Baraawo marka aan joogay DJ aan ahaay, photography ka shaqeey jiray.
Aroosaha iyo xafladaha aa shidi jirtay?
Iyo nabadda.
Baddana yani sawiraa lagu qaadaa ayadana?
Maya, badda dhexdeed aan ka shaqeey jiray, Xamar malaay aan gaadi jiray.
Okay, malaa soo qabanaya.
Markii aan oo macnaha oo gabadhii aa kala tagne, adduunku aan ka qalbi jabay oo ahay, badda toos aan iskaga dhiibay.
Badda geli jirtay?
Baddaa gali jiray. Gabadhan haddee ibni aadanimo jirto, abaayo caawinaadan kaaga baahanahay, cafi, walaalkaagaan ahay, ilma abti ilma eedaan ahay. Aniga haddaa oo gari waayo markaas, laakiin hadda nin weynaan ahay oo unugiis oo 3 jir ah aan ahay. Wallaahi bilaahi xiriir kastoo aan sameeyo waa lii khiyaanaa. Xiriir kastoo aan sameeyo, xiriirka lacag hataa waxa aan ku bixiyo qofta farxadda leesi u siiyo, inaa hataa lacag hataa bishii aan siiyaan u bixiyo, halaas dhan ha iga tegin le.
Yay kaa tegin le.
Ha iga tegin le.
Kadibna way kaa tegay le.
Qofaan arkay oo visa macnaa ani oo iga doorsatay.
Visa kaa doorsatay?
Qofaan arkay visa ani iga doorsatay.
Yacni?
Safar oo usoo baxay. Marka qadar safara u socdaa isana gooni waaye, maano xiriirka caado oo u soconaya, laakiin safaraan rabaa, xiriir ma samey kari koobino ano oo safar eh iida ani ay baajisay, waa isguurseynaa amal meel oo baxay.
Intee u socotee?
Aniga waalidiinteedii ay maqan, alxamdulilah, safara ani aa ahaay, holanaa rabay.
Hooyada aabaha?
Ayaydii ani oo soo korsataa maqan. Aniga horta keli hooyadeeda aniga i dhashay, wixii kale dhan isku aabo ma nihe.
Yacni adiga hooyada iyo aabahaaga keligay ku dhaleen?
Maya, hooyadee ilmo kale way leedahay.
Aabahaaga?
Laakiin isku aabo ma nihe.
Aabahaagana?
Aabaheyga 23 miya, 22 miya, ma oge.
Ilmu haystaa?
Laakiin isku aab isku hooyo ma tihiin?
Isku aabo.
Yacni hooyadaa iyo aabbaha keligaa iska dhaleen waa macnaha.
Keliya iska.
Okay.
Kale isku
Marka ayeeyadaa badanaa u badneed oo kusoo korsatay adiga?
Ha, marka ayeeyaday isoo koris. Waxaan arkay jecel zaa'id ee dugsiga macalinka haddii oo itumo leh waa liga bixiyaa dugsigaas.
Adi?
Aa, dugsi kale aa liga geynaya.
Manya caadi waaye.
Marka wallaahi waalidiinta waxaan dhihi lahay ilmihiina haddaa jaceylkaas oo siiseen, aakhirkoodna booskaana imaanayaan.
waxaa laga yaabaa inay
Saana saana ay rafaad u marayaan. Wallaahi hooyadeed marmarka qaar video call aan la sheekaystaa 6 saacadood, halahaas dhan farxad leertahay inaa i siiso waxna wallaahi farxadna ma arko ee Ilaahay loog.
Hooyadaad farxad ma ku siiso?
Waa isiisaa.
Laakiin ma dareentid?
Qalbigeyga.
Oo ma dareemo.
Waxna ma dareemo. Qalbigeyga meel kale uu jiraa. Waxaa aan isku borgaraameeyey inaa weligey oo guursi doonin. Inaa oo weligeyga aan guursi doonin aan isku borgaraameeyey zaaid weli.
Kaba soo qaadba. Weligaa ma guursaninba. Naftaada maxay kuu sheegtaa? Maxaa kugu dhici doona?
Wiil oo yaraan ahay, mustaqbala aa u baahanahay maano, weli waa aniga meel ma gaarin.
Waa ogahay, waa u baahan tahay, laakiin yani waxaad tiri waxyaabaha isku programmaysay waxay sababtay noloshaada iyo naftaada inaad farxad helaynin, inaad caafimaad ku nooleen, inaad hurdo fiican helaynin, inaad mugdi kuu muuqdo.
Haa.
Yani shaydaana wax ku tusayo moogtahay. Marmar naftaada ma isweydiisay ama shaydaanka waxaas kugu shubay ma weydiisay? Okay, haddaaba guursanin oo kale oo saas ku dhinta xataa maxaa iga halaaba, yani ma isweydiisay?
Ridwaan Isaaq, aniga agtaada fadhiya 6 sano juusto maya sidaan qofta aan kala tagnay 2020-ka ilaa hadda. Wallaahi bilaahi Ridwaan, ilaahi ayaa ila og. Wallaahi bilaahi habeen 6 saac inaa seexdo hadda miyaa igu dambeysay.
Sidee?
Waayo habeen haddaa yoob aan seexdo waxaa aan ka cabsanaa inaa oo riix xun iyo wax xun inaa arko.
Okay, yani waa dhafartaa.
Waa dhafaraa kas imaaga isku
Ilaa saddexdaa isgaarsiina 9 saac.
Waxa aan baroobay irbad hurdo inaa oo isku diro. Kiniin hurdo horta waa iska daale, hurdo waa igama habeysay. Kiniin hurdo waa iska daale ayaantan horta zaaid zaa'idan ahay. Ayaantan wadna xanuun.
Waa ka qaaday.
Aan ka qaaday zaaid ayaantan.
Okay, sax. Marka hadda gabadha walaashaada waa la hadashay, si toos ah fariina u dirsatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kula soo hadasho oo is cafisiin si qalbiga kugu qaboobo, soo maaha?
Maya, aniga inay cafi doonto ma maleynayo wixii aniga.
Waxa ayad samayn lahayd haddii aad isku programayso kuma cafin karto, adigaa weli isdhibaateynayo mogtahay.
Waayo rafaad badanaan u geeyay, anaa ogsoma. Rafaad badanaan u geeyay.
Adiga ma dishay?
Maya.
Aabaheed maa dishay?
Maya, abtigeygu waaye.
Hooyadeed ma dishay? Rafaadka meesha adiga maskaxdaada yacni ku gaarsiinayso ma gaarsiisan.
Maya, Macnaa xiriir oo macnaa qof naag nin iyo naag amal ma tusi jirin hataa lamadeena cadow amal aa ahayn.
Waa ogahay, waa dhaawacday. Laakiin Aduu si camal maxaa ku samayn jirtaa?
Habeenkii 8 saac camal aa iskaga hooyanaya xaafadeeda, asxaabteeda waqti aan sii jiray. Marka jaceyl kasto aan sameeyo, jaceyl kasto aan sameeyo, rafaadkaana la kulmaa. Ana oo Baraawo joogo gabdho badan aa isjeclaan, aabahayaa u diraa, waa liisoo doonaa. Markaa lii doonana aakhir saa wax yar wax ahaynin aa liiskaga baxaa. Aabahay hataa waxaa oo igu bixiya nasiib dhan ma lehdid wiilkay, guur dhan iska daa idhi aabahay. Gabadha oo 25 sano hata ay gaarto guri ay ku jirto, haddii ani le aan soo doono isku markii yaa la guursanaa.
Adaa nasiib u noqonaysa qofkii kale.
Wallaahi waa yaa.
Guur u galaa qofkii kale, laakiin adiga ma gelayso.
Isku markii yaa la guursanaa. Aniga laakiin sideedan ahay waxna kula ilaa hadda waxaan la yaabsanahay gabdhahan oo anigoo xiriir aan la sameeyo oo anigoo daacad ah oo macnaa jaceylkayga u banaan dhiganayo haddana gac
Kaaga baxayaan. Ma dhib male, waxaa waaye qof ayaga ka fiicana u qalantaa naftaada. Waxaan waa iska imtixaan, imtixaanka moogtay.
Wallahi imtixaan adduunya horta haddii ay tahay ani waa soo maray.
Ilaa hadda basbaas ma cuno.
Sabab?
Haddaa cuno, mandhaciirada aa horto.
Gaas maa qabtaa?
Suntii.
Sunti.
Calooshee nabro u geysatay. Hooyadeedu way adkeysi weyse anoo dhiig oo madaqooyo iyo habaryartaya meesha anu joogo ee ku sooxday.
Okay. Khadar, waa ku fahmay, waa caadi. Okay, laakiin ana waxaa ujeedaa, mataqaanaa, ina adiga naftaada dhibaataynaysid ee qof kale ku dhibaataynaynin.
Naf.
Sababaa ku sheegaa, fikir ahaan iyo maskax ahaan waxa aad ka fikiraysid naftaada waa ku dhaawici kartaa adiga. Okay, yacni maskaxiyan waxyaaba aad ka fikiraysid waa ku dhaawici kartaa naftaada adiga. Gacantaada naftaada waa ku dhaawacday. Hadda sunka aa cabta aa sheegaysid, ma qofaa ku siiyey mise adaad doonato adaa cabtay?
Wallaahi bilaahi, taxjudaan dugtay, soonsoono ahaaye, masaajidan ka soo baxay. Wallaahi bilaahi, farmashiyaa tegey si iguna qadimo ogi sunta Soomaali 3000 aa la gadaa. Marka 3000 ma haysanin, telefonaa wate, 11 aa wate, waa siiye sunta isiyaan dhahe. Hooya aa isoo dirtay. Markii oo lacagta aan ku keeno, telefonka isiyaan dhahe, hay dhehde. Isbitaal oo ahaaye. Markii aan kasoo qaatay, masaajidaan tegay, waa qastay.
Isbitaal oo ahaa, isbitaal maa sun lagu mise farmashiyaa ka wadaa?
Haa, farmashiyaan ka wadaa. Marka masaajidaan soo galay, musqulaa galay, waa qastay, dhaca isku siiyey. Marka suntu markaa geeyayba masaajidka albaabka ma kasoo baxin, dhiigaan arkay anoo madaqooyo. Marka waa lii weeday, isbitaalaa lii geeyay. Marka isbitaalkii oo lii geenaya, isku markii ciidama aa imaadeen, naagtii yaa loo tegay. Cunugan waa ujeedaaye, wuu yaryahay amal, maxaasun u gatay amal aa la naagta. Ilaa hadda xasuustaa. Mar anoo xiskeyga oo imaaday oo liiga sheekeeyay, 18 beri isbitaal aan ku jiray. Marka waalidiinteeda waa isoo wacaan kulli inaa farxad oo isiiyaan leh. Farxad ilaa hadda ma haysto.
Farxadda lagsa adaa iska qaadaysid maho?
Wallaahi waxaan iskaga qaadayo ma jiro.
Waxaa iskaga qaadaysaa sunta soo adi ma cabin?
Hee.
Sukarta qof maa kuu qasay?
Haa. Maya.
Gacantaada isku dhibaataysa, soo maa?
Haa, anaa anaa cabay.
Meesha iska tuuri rabtay adiga la isku samaynaysa, soo maa? Maskaxiyan adaa isku sheegaysid in gabadhaas xaqdaro ka gashay, dhib kugu dhici doono, xiriir ku wanaagsanaan doonin, mustaqbal aa yeelan doonin. Maskaxda haddana isku dhibaataynaysa adiga.
Aniga horta mar kasto waxaan ahay qof oo IQ oo ku soconaya, qof oo maskax oo ku soconaya, laakiin marmarka qaar waxaad amaleynaya wax maskax dhan aniga igu jirin. Waxaan sameeyo cunugeyga hataa ma sameynayo.
Maxaa ka mid ah?
Waayo waxa aan sameeyo, qofka xiriiraa siisay, isku markii biil ataa waa u bilaabaa, halahaas dhan ay kaa fogaanin, guur iyo mustaqbal la sameyso.
Adiga lacag intee keentaa bil ku bixisid horta?
Familkeygii wixii oo bishii oo aniga oo iisoo diraan, waxaan arkay hal bil inaa oo jabaat iyo wax daran aan cuno oo lacagtaas gabar aan siiyaan arkay. Bilooyinka kale waa isla qaybsan jirnay biskada.
Jecelka inaad gadataa rabtaa marka?
Haa, halahaas dhan farxaddaan rabaa inaa gato.
Hadda 2025 January aa lagu jiraa, sanad cusub waaye. Sidee jeclaan lahayd noloshaada inay noqoto? Kaba soo qaad wax kastoo ku dhibo waa lagaa leexiyey, nolol sidee camalaa jeceshahay? In farxad la'aantan ku noolaato ma rabtaa? Yacni sawir ba nolol wax ka fikir bal, see is leedahay, maxaa dhici doona?
Horta aniga hadda qalbigeyga ma ku jiro guur, farxadna inaa heli doono qalbigeyga wax yar hata ma ku jiro.
Inaa farxad heli doonaa nintaa ku jiro.
Waayo waa noogay, waa daalay.
So waxaa niyeysanaysaa inaa farxad heli doonin?
Waayo waa ogahaybo qof walbo aan jecel aan siiyo 4 sano hataa haddii aan la socdo qofka, markaa guur aan isku imaano way iga fogaaneen.
Farxad waxa u aragtaa miyaa inaa naag heshid?
Maya, saasaas ma aha.
Saasaa sheegaysa adiga, farxad waxaasa ka aaminsan.
Farxadda waxa aan u arkaa qofku hadda oo seexdo farxad oo ku seexdo, farxad oo ku soo kaco, farxadaan u arkaa zaa'id weli.
Adi maxaa farxad ku siiya hadda?
Farxadiiba ani maxay habeenkii farxad ma ku seexdo, qur'aan walba haddii aa akhrisado.
Oo dhegeysatid.
Haddii aan dhegeysto habeenkii waa lii dhibaale.
Aha. Hadda gabaraa heshay.
Nafsiya i hayso marka.
Okay, hadda gabaraa isbarateen, way ku jeclaatay, jecelaa siis, guura kula heshiis, way ku guursatay, way ku jeclaatay, guriga wada tagteen, farxaday ku siinaysaa, farxad ma dareemay?
Farxad haddii ay isiyooso, laakiin habeenkii haddii oo liiga khaleeyo amal waa dareemaa farxad weli zaaid.
Haddii laga qalay maxaa ka
Haa, macnaa habeenkii waxaan ani oo idhibooyo haddii ani aan arki waayo, wallahi.
Cilaaj fiican ma tagtay? Quraan fiican maxaa ku saari weysay? Nin fiican quraan saar.
Xaafadeeda haddaan sheego, qof ani war ii qaaday male.
Oo quraan ma lagu saaro familkiina hadda?
Wax malii saarin.
Adiga ma isku akhrisid?
Markaa oo sunta cabe aa lii saare ana oo Baraawo joogo.
Markaasa kugu dambeysay?
Markaas.
Ilaa haddana sidaas hurdada kugu dhibtaa?
Xaafadana maba sheegibo. Waayo maba lii camine, maxaa u sheegaa?
Diyaar waa fiicnaanay, laakiin fiicnaanta waxay ka bilaabanaysaa aaminaad, inaad maskaxdaada adiga aaminto. Ilaahay ma aaminsanid adi?
Waa aaminsanaa zaaid weli.
Ilaahay inuu farxad ku siin karo ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanaa.
Ilaahay ma awoodo inuu farxad ku sii karto?
Ha, waa awoodaa, laakiin nafsi iyo biniaadana i hayso.
Dhib male, adi nafsi ashi dada Soomaali 1000 qof kusoo dileen niyo socdaan adi.
Wallaahi, wallaahi.
Fiiri, fiiri, Soomaali isbaarada u orajistay wayna seexdaan mogta.
Waxaan ani aan arkooyo waxaaba aa ii dhaamo inaa isbaara dhigto. Ilaahay ila og, waa rafaadoya, zaa'idan u rafaadoya, Ridwaan.
Raalli ahaa.
Ma i dareemaysid?
Okay, waxaad adi ii sheegtay lay samaysay mogta, wax kale maa ii qarisa adi? Just gabadhaas calafsateen, haddana calafkiina kale waa kala tagteen, sooma? Waa xumays, waa la is xumeeyaa.
Gabadha iyo hooyadee aan isku diri jiray, abtigeyga iyo hooyadee mar kasto dartee isku dagaalaya.
Adaa isku diri jirta?
Waayo gabadhaana aan silcinoya, abtiga marka ma yeela.
Laakiin ayad way nooshahay, adi maxaa?
Gabadha mar badan waa xariiray videoyan, way daawane.
Messageka u diraysa wuxuu ahaa?
Walaalkaagan ahay, waa ku baryahay, afi. Ilaahay dartii afi.
Diyaar, dhima leh, messagekaas way maqashay, insha Allah inay kula soo xiriirto oo ku wanaajisaa rajeynaa.
Abtigeygana, abti macaan, waa ku jeclahay wallahi, abti iyo cafi abti. Wallahi waa ku jeclahay.
Abtigaa qof weyn waaye, booska hooyadaa u taagan yahay, wuu ku cafinaa asagana. Adiga le umalin in lagu cafinayn maogii.
Ilaa abtigeyga markii suncabi qofki koo isbitaal oo igeeya as eh. Abtigeyga waaba macnaa isoo koriysoma.
Okay. Diyaar dhib ma leh.
Waa u jeclaa Abtigeyga.
Diyaar waay. Waxaa rabaa inaad talo ku siiyo, inaad dhegeysan kartid kale ma aqaani, laakiin Inaad fiicnaad soo ma rabtid?
Diyaar waay. Ha.
Hadda haddaa xanuunsatid oo qandho ku qabato, madax ku xanuuno, intee aaday?
Hadda aan inta fadhiya qandho haysato, xaliya qandho aan kusoo kaca, Ilaahay loog. Hadda ana oo kula fadhiya qandho ay haysato, wallahi Ilaahay loog.
Laakiin qofka markuu Qof markay qandho qabato oo madax xanuuno oo jirka xanuuno, intee la geeyaa?
Ani le ma sheego hataa. Isbitaal.
Isbitaal waa tallaabada ugu horeysa waa la qaada, soo maha?
Daraad hadda ana oo socda Jooga daraad aan ka dhacay, mana aa isocdo, waa liiweedi, isbitaalaa lii geeyay.
Ilaahay caafimaadka.
Sokortiisa hoos u dhaclay, ninkan fikirka badan iska dhaaf.
Okay, maxaa ka fikirtaa adi?
Marka waxa aan ka fikiraa, Qadar, noloshaan oo Noloshaan oo mugdiga eh, qof walba marka oo la hadlaysid farxadda wejiga le waa gudaha jaabana nooc kale aan ahay.
Mugdigan.
Noloshaan oo mugdiga ee goormaa ka baxi doontaa, iskaga fikiraa.
Okay, aadaan ku fahmay. Marka dhaktar markaa u tagtid, isbitaalka aad tagtid, xanuunka dhaktar hadduu kuu sheego, daawo kusii, ma qaadataa mise ma ku fiicnaanaya dhahdaa daawada?
Daawadu waa
Maya. Lacala waa xanuunsatay, isbitaalaa tagtay, dhakhtarka daawo kuu soo qoray, daawadan isticmaalaa lagu dhahay, kaniinadan min laba u cun. Dhakhtarka ma raace mise adi niyadaada waxa dhehee ma ku fiicnaanaya?
Ma ku fiicnaanayaan dhaabadiba.
Negative aa tahay adi markaas. Dhakhtarka waa inaad raacdaa, soo ma saa u fiicnaatid?
Marka sokortaada ama hoosuu jiraa.
Maya, xanuun kastaba hargab ha aadaad rabo. Yani xanuun kasta iska aado, kaaga maba hadda kaaga maba ka hadlayo.
Xilli oo sokortay hoos oo dhacayso, maba ogaarinayo.
Kaaga dhan ma ka hadlayo. Hadda yani lacala haddaa xanuunsatid oo dhakhtar xanuun kaa soo helo oo daawo kusoo siiyo, inaad isticmaashid miyaa mise inaad diidid waay?
Inaa oo isticmaalo waaye.
Soo maaha?
Ha.
Sababta waxaa waaye inaad ku caafimaadid, inaad aamintid, soo maaha? Adiga hadda wax kale uma baahnid. Xanuunka yaa abuuray?
Allah.
Caafimaadkan yaa abuuray?
Ilaahay.
Ilaah xanuun oo daawo lahayn muu abuuray?
Xanuun walba daawo leeyahay.
Daawo leeyahay. Yani adi hadda waxaa aaminsantay inaa gacanta ku sababta, laakiin qadar waa, soo maaha?
Haa.
Ilaahay agtiis daawo ma taalaa oo xanuunkaa lagu daaweyn karo? Way taalaa, soo maa?
Haa.
Ilaahay ma weynaa?
Maya.
Adiga maxaa u aamini la'da inaa fiicnaan kartid?
Wallaahi bilaahi Ridwaan, qisadan markii oo igu dhacay ilaa hadda taariikh waaye. Wallaahi bilaahi hataa ma xanaaqo. Hataa wax yar hataa ma xanaaqo, wallaahi Ilaahay loog.
Waa farxdaa.
Marka farxadda intiisaan caadi waaye, qofka oo faceyga hadii aniga hataa oo i caawi amal ma ka xanaaqo.
Maba dareentidba.
Ha, waayo Waayo wax ka weyna i saaran, murug zaa'ida i saaran.
wax ka weynaa ku saaran.
Maxamed Qadar hooyadiisa ay haysato zaa'id weli.
Dhima leh, dhima leh. Maxamed Qadar Hooyadiis waxaa waaye waa iscafinaysiin.
Walaasheeda.
Waa fiicnaane.
Isheeda igu soo baxayso.
Waa fiicnaanay.
Waa walaasheeda.
Wax weyn Qur'aan is saare. Lacag ma heshid adi hadda? Lacag la isaaminayna?
Haa.
Lacag ma heshido?
Haa, waa helaa.
Uma baahnid hooyada aba inay sheekh kuu keenaan. Nin fiican oo
Waa shaqeeyaa baada inta badan anoo joogo xirqaana ag shaqeeyaa.
Hadda waa shaqaysaa?
Haa, waa shaqeeyaa.
Soo lacag waa heshaa?
Haa.
Waxna waa lagu siiyaa?
Haa, waxna waa liisiina, alxamdulillah.
Okay, nin wanaagsan meelahan oo qur-aanka laisku saara aadin, meelaha cilaajka loo qur-aanka laisku saara aadin, okay? Because dadkaas meesha caafimaad ay u furteen isbitaal oo kale leh. Isbitaal haddaad tagtid, xanuun yaraa lagaa helaa, si lacagta u badato waxa lagu leeyahay paracetamolkana sii cun, xanuun baabi'iyo waay. Shurabadan cab, appetite kuu fure. Maxaa wax sidan lagu siina? Adiga xanuunaa qabta, typhoidaa qabta, antibiotic waa in lagu siiyaa, waxii lagaa daaway, appetite wuu soo laabanaa, inta kale waa ficnaa. Laakiin ayaga mar kastaba waxa waaye business aa loo sameeyey. So kuwana cilaajka naftooda waxaa laga yaabaa in lacagay qaadanayaan, soo si maku hagar baxayaan. Okay, waxaa u baahan tahay macallin dugsiyaa raadinaya, ilmaha oo qur-aanka baro, iska dhex fadhiisinaya ilmahaas iyo macallinkaas kugu tufaayaan.
Marka Kenya.
Okay. Adna waxaa aaminaya inaa fiicnaanaysid, inaa adiga fiicnaanaysid waa inaa qalbiga ka aamintid. Laakiin haddii aad niyaddaada marka hore ku jirto ma fiicnaanaysid, ma fiicnaanaysid weligaagan.
Marka
Wax kasta waxay ka bilaabanayaan maskaxdaada.
Dhibaatadii i haysato Kenya aniga waalid iima joogo.
Lacagna waa haystaa. Habeen hurdo macaana helay. Waxaas Dhib male.
Waa keligeyga inta ma fahantay? Waalid iima joogo.
Shaqo ma shaqaysido?
Haa.
Shaqo ma raadsinno?
Haa.
Isbitaal hadda ma aadi karto, ani hataa adaa ii imaada haddee.
Haa.
Lugta igu soo aadaa ku aaday dugsigana.
Beeso haddaba ani waa haystaa. Alxamdulilah, beeso waa haystaa.
Adiga inaad si fiican u hurdo ma rabtido?
Haa.
Inaad si fiican u caafimaad ma rabtido? Easy. Gabadha adig niid yani adaa is programmayse, gabadha yani inaad dulmisa aad dareemaysid, aa la hadlee, waa is cafinaysin oo ku cafinaya.
Gabadha horta waa ka daala zaa'id.
Quraan is saare. Haddii xanuun kale jiro, caafimaad kale ahna, isbitaalaa tege, daawa isticmaale. Niyadaadana adigana inaa ficnanaysa aan niyadaada gelinay. Hal maalin waxaas dhan ku bedelmayaan, waa safar hal bil, 2 bil, 3 bil kadib waa ficnaane.
Waa safar,
Laakiin haddii aad soo taagnaatid leh gabadhaas Waa ku cafinaya.
Gabadhana i cafisano. Bas, okay.
Okay, soo ma?
Okay waayo.
Ani hadda haddii saan lagu fiiriyo, wax dhan looma jeedo, inaa caafimaad qabtaa loo jeedaa.
Haa, saamaano.
Qalbiga waa waxa ka hadlaysid iyo maskaxda, soo maha?
Saas.
Intaasna waxa waaye inaad bedeshid.
Marmarka qaar Waxa aa isdhaha Khadar ama oo waalantaada, wallahi bilaahi qalbigayga meel kaluu jiraa jaabana.
Waa fiican tahay, mawaalidi. Mawaalid.
Wallahi bilaahi marmarka qaar gabdhahan ay kaa ordooyin, maxaa ay kaa arkooyin aa isdhaha, anin waxba oo xumaata ma sameey, Ilaahay loo karibtaan.
Ma caadi waa intaan kuu sheegay sameey, gabadhina raadi, okay?
Insha Allah.
So diyaar ma?
Waa imaadi doonaa mar labaad walaalkey.
Aada umahadsantahay walaalka.
Insha Allah.
Okay, aan noqonay niyo. Teeda kale, exercise ma sameysaa adi?
Se.
Banooni ma dheeshay?
Haa, zaaid weli.
Goortii ugu dambaysa aad dheelaysa?
Baloon waxaa igu dambeeya arbacdan maa tiis kale.
Laakiin banooni dheel, naag dhan iska ilaaw, adi cunug maysid?
Haa, hal wiil.
Adi meeqaa jirtaa? 25 ah?
Haa.
25 waab kasii weynaa. Aniga cunugna ma haysti, waana noole, waana farxoya. Adiga wiilaab haysataabe, dhibku ku haysto naag iyo diido iyo Ma dhalin rabi iyo dhibku ku haysto maxaa waaye?
Naag ma aha. Naag Naag ma aha walaal, waxa aniga aan ka fikiroyaa xanuunka i haa ayaan ka fikiroyaa.
Ma waa dareemayaa wax badan isku dartay, laakiin Ma diyaaro, dhib male.
Naagta horta naftaabo aa u baahanay, laakiin waxaan ka walaalka waxa aan ka fikiroyaa kurbadii iyo waxaan i haystaan ka fikiroyaa.
Banooniga isku Wax ugu xanuun badan oo ani hadda kula dareemi kara waxaa waa aad tiri oo wax xanuun eh waxaa waa inaad seexan karin, oo taasaa ugu xun. Laakiin naga iga cararto iyo ha cararto, maxaa kaa galay?
Gabdhahan waa u sheegay khiyaanada laga dhaafo zaaid weli zaaid.
Hala joojiyo.
Zaaid.
Diyaaro, dhib male Khadar.
Insha Allah mbuja kambabe nakukasa nakulomba na afisha ndimi mbujo khadar maye, masha Allah, nakulomba na afisha mbuja abti, sidoo kale adina lamid abti maan waa ku jeclahay zaaid weli cafi abti.
Maxaa sheegtay?
Gabadhi kastoo af Soomaali ma kaseyso.
Oh, okay.
Videoyan hadda oo daawataan dhehe inaa oo yacfisaa rajeynaa.
Dhib ma leh, diyaar waa.